Kalfadhigii 15aad ee ay isugu yimaadaan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Kalfadhigan waxaa ka soo xaadiray badiba xildhibaanada golaha, waxaana laga hadli doonaa qodobo muhiima oo halkaasi ka soo jeediyey ka hor intii aanu kalfadhiga si toosoo furay gudoomiyaha golaha deegaanku, xogeyaha fulinta ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali. Laba qodob ayuu sheegay in kalfadhigan lagu falaaqayn doono.
Ilaahay fadligiisa waxaa inoo qabsoomi doonaa kalfadhigii 15aad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigan oo ay mudanayaashu ku niqaashi doonaan kuna falaqayn doonaan laba qodob oo ka soo wareegay kalfadhigii 14aad ee qabsoomay bishii January 2deedii 2024-ka. Labadaa qodob oo kale ah sida aynu ku qaybin doono ajandaha: samaynta xeer hoosaadka beeraha nasashada iyo qodobka labaad oo ah dib u eegista iyo kaabista iyo wax ka beddelka tacriifadda iyo cashuuraha degmada.
Intaasi kadibna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa si faahfaahsan uga hadlay kalfadhigan ee 15aad ee ay golaha deegaanka ee degmada Berbera ay isugu yimaadaan, waxaana uu sheegay in lagaga hadli doono qodobo muhiim u ah degmada Berbera.
Kalfadhigii 15aad fadhigiisii koowaad maanta aynu isugu nimaadno. Kalfadhiga 15aad ee maanta ajandihiisa ayna hor yaalaan, inagoo waajibaadkeenu yahay, golaha deegaanka waajibaadkiisu yahay inay bulshada ay matalaan ee soo dooratay inay mar walba u hilaadiyaan una hagaan siday bulshadaas u tanaadi lahayd ee horumar ku gaari lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Berbera oo fadhi kasta ama kalfadhi kastaba bulshada ay mas-uulka ka yihiin usoo kordhiya wax wanaagsan oo waxooda usii wanaajinaya, xilkii iyo mas-uuliyaddii loo egmadayna siday tahay u gudanaya. Aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa. Maanta waxaynu hor yaallaa laba qodob oo aada u muhim uga dadka reer Berbera. Qodobka koowaad waxa weeyaan in maadaama golaha deegaanku ay la yimaadeen curin in loo sameeyo magaalada beero nasiimo, beerahaasoo ay dadku ay ku nafisi doonaan insha Allahu waqtiyada, beero public ah oo aan private ahayn oo ummaddu leedahay oo dadku iska leeyihiin. Goobaha loo asteeyey baylowgii lagu maamulayey ama xeeroosaadkii lagu maamulayey ayaa maanta horteena yaala. Dabadeedna waynu faaqidi doonaa, dabeedna qodob qodob baynu eegi doonaa insha Allahu. Golaha markaa waxaan ka rajeynayaa inay ansixiyaan si markaa loogu dabaqo curintaa cusub ee magaaladeena ku cusub oo ah inay beero nasiimo helaan. Markaa sanadkan insha Allahu tacaala waxaa inoo qorsheysan dabayaaqadiisa inaynu furno laba goobood oo goob dalxiiseed ah oo lagu nafiso, oo aabbaha iyo ubadkiisu iyo marwadiisa iyo dhalinyariyo waayeelba loo iman doono, laguna nafisi doono, maadaama magaaladu tahay magaalo runtii kulul, koreysana, xoogna u koreysaa. Marka insha Allahu xeer hoosaadka lagu dhaqi doono xayndaabka ay dadka bulshadu ku adeegayaan, waxyaalaha u fasaxaa, waxyaalaha ka reeban, inagoo dad muslimiin ah oo shareecada islaamka mar walba dabaqayna inaan wax shareecada islaamka hor imanaya aan lagu sameynin. Xeer hoosaadkaasi insha Allah gudageli doonaa. Qodobka labaadna oo halbowlusna u yahay shaqadeena, oo insha Allahu isagana waxaynu wax ka bedel iyo kaabis ku sameyn doonaa, inagoo tudaalo weyn u muujinayna oo waqtigii duruufahana og xaaladdu siday tahay, in tacriifadii wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo insha Allahu, iyadoo dhowaana miisaaniyaddii sameyn doono bisha toddobaad meelaha aan sameyn doono miisaaniyaddii 25-ka haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaynu usii gogol xaadhaynaa inaan wax kabedel iyo kaabis ku sameyno. Marka qoraalkan nuquladeeda hor yaalla Ee qeybta tacriifadda wax ka beddelka iyo kaabistu waxay leedahay saddex midab. Midabka cadaanka ah oo aa sidaa ku wada aragtaan majority ah waa midabka aan waxba laga bedelin. Cadaanku waa safe weeyaan, waa tacriifadihii hore oo waxa weeyaan waxba lagama bedelin, soodii horea loo daayay muddada dheer soo socday oo weliba wada saameynaya waxaas intaa wada cadoo dhintay waxyaalaha ugu badan ee bulshadu taabanaya ah in halkoodii hore loo daayo oo sidaasay wada bannaan tahay. Haddaan nahay qeybtii fulinta soo diyaarisay iyo guddigii dhaqaalahaba aan isla garanay. Midabka labaad ee greenka ah ama akhtarka ah waa ka wax kabedelkii kaabista lagu sameeyey. Haddii aan si yaro fudud yaro guud maro, tusaale ahaan oo kale 1500 shilin bay ahayd, dabeedna 500 shilin baa lagu daray. 300 shilin bay ahayd, 200 shilin baa lagu daray. Markaa midabka greenka ah waa midabka wax laga bedelay. Midabka orangeka ah isagu waa curin weeye, waa cashuuraha inagu inaan qaadi jirin, inaan hore u qaadi jirin ee aan u aragnay inay yahay lagama maarmaan in cashuuraha la qaado si ay dhaqaalaha degmadana wax ugu soo tarto, wax ugu soo kordhiso oo wax weyn insha Allahu ay uga bedesho. Waxaan golahayga xasuusinayaa adduunyadan iyo dadkan hore maray waxay ka guureen waxaa la yihahdo taxka intooda badan, cashuurtan faraha badan leh ee dadka mar walba la saaro. Waxay u guureen inta badan in service ay qabtaan iyo ganaaxyada. Ganaaxyadu waa hagaha iyo hanuuniyaha bulshada weeyaan, ku hanuuniya sharciga dalka u yaala. Xeer kasta oo dalkanu leeyahay waxa baraarujiya oo toosiya oo saxa dowladaha hoose, waxaanay ku saxaan ay ku toosiyaan oo ay dakhlina kaga helaan inay qofka xeerka baraan iyo sharciga ay baraan. Xeer kasta oo gole baarlamaan ansixiyey oo loo ansixiyey, maxaan ku rahdaa, adeegyada bulshada oo saameynaya, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay leydh, hadday tahay biyo, hadday tahay dhirta. Tusaale ahaan xeerka ugu badan ee iminka laga yaabo bulshadu in badan isweydiiso nagu soo noqnoqdaa ganaaxyada wasaaradda deegaanka waxaa la yihahdaa xeer low 83 baa la yihahdaa, 83 baa la yihahdaa. Xeerkaasi waa xeer baarlamaan, wixii degmada ka khuseeya ayaan bulshada ku dhaqnaa, kaasaanu ku ganaaxnaa, kaasaanu raacnaa, kaasaanu dadka tusnaa. Marka xeerku qofka muwaadinkaa buu baraa dowladaha hoose. Markaa waxyaalaha aada ugu tanaadaan waxaa kamid a qofka in ganaaxiyo la ganaaxo. Marka waxaa laga yaaba in golaha deegaanku in badan isla weydiiyaan ganaaxan faraha badan leh ee dadka lagu dhufanayo reer Berbera khaaska u ah, gaarka u ah ee magaalooyinka kale aan ka jirin. Waxa weeyaan baylowyada idinku ansixisaan iyo xeerka qaran ee dalku leeyahay inta waan ka shaqaysiinaa si ay bulshadeenu toos u noqoto oon uga duwanaano. Halkudhigga iyo hayaanka ay leedahay, hayaanka horumarineed ee degmadani leedahay waxa weeyaan sanadna inaanu sanad nooga ekaanin. Degmada Berbera waxaa caan ku tahay inayna sanadkii hore 2023 qaabkii shaqee loo shaqeeyey inuu ka duwanaado qaab kale oo lala yimaado in wax laga bedelo, horumar lagu sameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay in golahan uu yahay golo garanaya ujeedooyinkii loo doortay iyo ujeedooyinkii ay halkan u yimaadeen, ay yihiin golo ku foogan oo mar walba u fekera bulshadooda si ay wax uga bedeli lahaayeen, horumarna ay u gaarsiin lahaayeen. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.